Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysa daa Fatuush Family. Haddaba maantay waxaan inay hayaa newsyo badan oo ay ka mid tahay deyntii student loankii oo la dheereeyey waqtigeedii, because waqtigeedii ilmihii lacag deynta qof kasta, ilmihii qof kasta way noqon kartaa. Student loanka waa deynta dadka markay iskuulka aadaan ay qaataan America, oo waqtigii Biden uu ku daray iyo inta lagu daray iyo waxyaabaha ay ka hadleen baan rabaa inaan la hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan su-aala liiga soo weydiiyo child tax credit aan ka hadlo iyo fourth stimulus check. Xaaladahaasoo dhan bay rabtaa Fatuush inay la socodsiiso. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe waca ku sii, kaalmo gadna, gambaleelka furo, nala soco. Topicyo badan, dhiirigelin badan, waxyaabo badan ayaan dee communityga la wadaagaa intaan waqti awooda, haddii Ilaahay idmo. Aan ku soconno. Waana ku mahadsantihiin. Markasta waxaan kaga mahad celinayaa dadka dee dadku qaar YouTube bay iga xiran yihiin, qaar waxa waa Snapchatka, dee businesska Snapchatkayga bay iga xiran yihiin, qaar waa customerkayga, qaar waa dadka iga daawado oo fanskayga oo igu xiran. Yacni maba la koobi karaba intaa iskugu jirtay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Gabar kasta oo maasha Allah dee xaggayga businesskana ku xiran waan u mahad celinaya, wiil iyo gabarba, maasha Allah. So haddaba sidaa ogsoontihiin, wadankan America markii uu koroonaha bilowday ayaa waxaa dhacday waxyaabihii dadka laga caawinaya ayaa waxay ka mid ahayd student loanka, deynta ilmaha. Yani ilmo kalibaa ugu celceliyaan, adult iyo dee ardayba way yihiin. Ardaydu deynta qaata, ama qof weyn ha iskugu jiro ama qof yar jira, lacagta deynta la qaato dadka qaarkiis ay qaataan iskuulka, lacagtaas waxaa ku socota qaarkood interest inta u badan. Dee midda grantiga ma ahan oo grantiga la siiyo caadiga ma ahan, waa qofka deyn markuu qaato oo lagu leeyahay deyn. Waxaa la joojiyey midii hore oo la joojiyey, yacni lasoo saaray boos in ay ribana kugu soconayn, wax interest uu kugu soconaynin, payment inaa bixisin aan lagaaga baahnayn, ayaa waxay expire garoobeysay bilahan. Marka waxaa la sameeyey waqti baa lagu daray oo madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in ilaa 2022ga, waxa waaye waa from this Augusto, September, October, November, December, January, waa adigu almost waa 6 bilood ayaa lagu daray oo qofku deynta uusa bixinayn. Marka siday sheegeen, waxay noqon doontaan markii ugu dambeysay ee student loan yacni saas la pause gareeyo oo aadan ribana ku fuulaynin, maxaa la dhihi jiray, de payment in lagaa rabaynin. So qofka basically payment waa bixin kartaa. Qofka hadduu asagu u baahay lacagta uu iska dhammeeyo, dee waqtigan baaba ugu fiican bashow, because hadday riba uu ku koraynin, meesheeda ay dhaafaynin, dee you can make a payment, lacag waa iska bixin karaa qofka. Marka waxay ugu talagaleen big, waxay saameynaysaa la dhaha 40,000 oo milyan, 40 milyan oo dee arday bay saameyn doontaa sheekadaas. Marka waxaa dhacaysa, waxaa loogu talagalay because coronaviruska soo laba kacleeyey. Markuu soo laba kacleeyna, dee waad arkaysiin, markii xanuun dhaco qofkii shaqadii buu ka tegayaa oo shaqo joojin baa ku dhacaysa. Waxaa ku dhacaysa qofkii wuu xanuunsan karaa. Dee dadkii qofkii oo shaqa la'aan ku dhacdo oo lacag haysaninoo dee cuntadiisii iyo kiradii meeshuu ku bixin lahaa ka walwalaya, miyaa loogu dari karaa baa la yiri inuu haddana student loan ka walwalo? Marka waxaa la rabaa dadku si iyadoo caafimaad ah qof kasta insha Allah uga baxa koroonaha in intaan 6da bilood uu qofku isku, yacni ardaygu isku sii diyaariyo. Hadduu yacni payment hadhow deynta iska wada shubi lahaa, haddii uu hadhow paymentiga isagoo deexayo shaqaysanayo caafimaad qabo uu bilaabi lahaa. Marka take care of yourself baa la dhahaa, yacni this 6 months baa loogu daray. Marka student loan kaliya maahan, maandhoodna waxaa lagu daray midii guryaha inaan qofka guriga laga saari karin ayaa lagu daray oo la dheereeyey ilaa iyo taasi waa October waaye, October 3deeda ayay ku eg tahay, waa 60 days, 2 months kaliya waaye. Ayadana sidoo kale waxaa loogu talagalay inuu dee qofku isku sii diyaariyo hadduu shaqo raadsan lahaa, hadduu inaan gurigiisa laga saarin, yacni uu qofka banaanka la dhigin. Waa so far waa labadan. Maxaa soo haray? Waxaa la yidhi xanuunkii koronaha wuu sii kordhayaa, numberski way sii badanayaan maalin kasta imaanaya oo maalin kasta la helayo, waana Delta, Deltadii waaye, cudurka cusub waaye. Xataa Yurub iyo meel kastuu qasaya, Australia qayb kamida, muxuu ah, waaba hilmaama, magaalo kamid waxaa jira xataa lockdown lagu sameeyo, markii lixaad lockdown galaysaa layidhi. Marka Yurub qaybo kamid oo lockdown galaya because of Delta Oo aada ugu kordhaya. Hadda United States weli qofna lockdown ma gelin, yani statena lockdown ma gelin. Mask mandate baa qaar soo celiyeen. Ma garanayno suu noqon doona. Insha Allah waa la arki doonaa. Ilaahay ha naga saaro xanuunka, ha naga joojiyo. Talaalka sidii buu u socdaa, numberskina way badaan. The more numberska bataan oo dacade qofku ay dee xakameyn waayaan, way ku qasban yihiin. Dad baa isoo weydiinaa fourth stimulus check. Marka ilaa dee fourth stimulus check iyo xanuunka, dee waaba dee xanuunka inuu naga baxaan rajaynaynaa. Laakiin su-aalahaas oo imaanaya waxaan uga jawaabaya fourth stimulus check packageyada la arki doonaa. Waxayna ku xiran tahay wax kasta oo caawin dowladdu ay fourth stimulus check ha bixisa ama waa kana hadda student loan forgiveness, waxyaabahaas oo dhan waxa ay ku xiran tahay xaaladda uu wadanku marayo, dhaqaaluhu uu marayo, because haddii xanuunku sii dhaco, sii kaco, meaning dadka qaar baa cabsanaya, shaqadii aan aadi doonin, shaqooyinka qaar baa laga dee hadduu ugu dhex gala la joojinayaa. Marka insha Allah fourth stimulus check still on the table waaye, miisku saaran yahay. Waxa waaye dee dadkiina way u codaynayaan. Waxaa leeyahay waa u baahanay caawin baa u baahanay, kirooyinka guryahan iska bixin karin, qaar baa dadka shaqooyinka ku noqonin, dee dadka dhan baa doonaya. Marka iyo weliba dadka kaliya dee ma ahane, xisbiga, especially Dimuqraadiga, maadaama ay American Family Plan or anti poverty plankaas ay keligood ay marsan doonaan, yacni budget reconciliation isticmaali doonaan, waa kii 50-50. Then gabadha oo madaxweyne ku-xigeenka ayaa tie breaker u noqonaysa, oo ayadaa markii labada xisbiyano haddii dhexdooda intay iska soo dhameeyaan ah 50 kuuba isku soo raacaan in fourth stimulus iyo packagekan uu pass garay, hadday isku soo raacaan, kaliya waxay u baahan yihiin intay budget reconciliation billkaas pass garaystaan, codeeyaan. Markii loo kala codeeyo 50 iyo 50, then Kamala Harris ayaa 51 ku noqonaysa. Taas ayaa la dhahaa budget reconciliation. Waxaa cidna uma baahni, annaka kaliya ayaa pass garaysanayna. Marka insha Allah packagekaas buu ku xiran yahay. Waxyaabo badan oo stimulus checkyo badan iyo dee rent assistance iyo waxyaabo badan baa lagu dari doonaa. More uu dee dhaqaalihii uu qalqal galo, more ay soo sii badata fourth stimulus check. Sidoo kale dad baa waxay soo weydiinayaan, "Please Faatuushay, noo sharax, si fiican sharaxaad uga bixi sida child tax creditka la iskaga stop garayo." Website-ka hoos baa inii soo dhigaya. Child tax creditka stop garaynta waxaa waaye, dad baa maybe fahmin, iska stop garay marka lagu leeyahay ma aha lacagtaa ma raba, ma aha. Waxa waaye lacagtayda ii aruuri, markii aan diyaar ahay ayaan waxaan ku qaadanayaa tax returnka ayaan ku qaadanayaa. Su-aasha la isoo weydiiyey waxay tahay, "Faatuushay, haddii lacagtan aan stop gareeyaa," fiiriya dhegeystayaa, "haddii lacagtan aan stop gareeya ase aan ahay hooyo shaqaynayn, maxaa dhici doona?" Waxaa dhacaysa lacagtan markasta waad leedahay, oo haddii ay hayso, maxaa la dhihi jiray, IRS-tu informationkaaga iyo ilmahaaga informationkooda waa lagu soo diraya. Kuma xirna shaqo. Adiga just waxaadan helaynin earn income waxaa la dhaho, incomeka qofku intuu baxa uu soo shaqaysto creditka uga soo noqda ay unbaada helaynin. Laakiin lacagtan kale oo la extendiga oo child tax creditka waa laga qaaday in la isku xiro shaqo, la isku xiro shaqo la iskuma xiro. Waagi hore waxaa la isku xiri jiray qofka inuu soo shaqeeyo at least markay ugu yartaa 2,500. Hadda la iskuma xirayo, wax shaqa uma baahni. Hooyo guri joogta, I think, soo weydiinaysa. Marka waxa waaye lagaagama baahno shaqo. Markii aad lacagtaadaas ku aruurto waad qaadan kartaa. Qofka hadda dadka xataa waxaa la yidhi taxiga soo xareeya, waxaa soo xareysay zero income because of that moneygan inay helaan child taxiga. Taas baa ku tusinaysa inaada u baahnayn. Dadka kale oo shaqeeya soo maahan, markaa daysatid shaqadaadii aad xareysid tax, earn incomekii kaaga soo noqon lahaa oo xaggii taxigaagii adiga lagu tax breakga lagu siin lahaa iyo child tax creditkaaga ayaa lasku kaa soo daraa, intay noqoto ayaa lagu soo daraa. I hope inay fahanteen. Website kale iskaga waxeeyo. Waalidiin badan waxaa laga yaabaa aniga ila hadla xataa oo ay ku adag tahay in ay, maxaa la dhihi jiray, ay iska joojiyaan. Waxay dhaheen aqoon darro darteed baan iskaga joojin weynay. Qof la raadso. Website-ka iyo computer buu qaadanayaa, website-ka kuu register garaynaya, wixii dhan markuu kuu dhameeyo ayaa meel ku jirtaa la iskaga stop garaynayo.
Oo la dhahayo unenroll lacagta ee la qaadanayo. Waa ogahay, waa dareensanahay. I wish inaan qof qof inii caawin la, I wish inaan qof qof inkaga joojin karo, laakiin ma awoodo oo ma samayn karo. Marka qof kasta qofkii u dhow ha raadsada, ha iska joojiyo. Walaa hooyin badan waxaan ku dhahay, bishii hore ma rabin inaan qaato, tan waa igu soo socotaa, laakiin ma garanayo sidii la iskaga joojiyo. We feel it, waan ku dareemaynaa, waan ogsoonahay, laakiin fadlan qof raadso, qofka kuugu dhow raadso, websitekaas fur, ka buuxi, iska jooji haddii aad rabin. Haddii kalena intaa iska qaadatid dee meel qasnada meel ku save garayso oo ku aruursa. Haddii awoodinoo rabtid inay ku wada aruurtana, websitekaas must qof la raadi. More bilo aad save garaysatid way ku oolayaan. 6dii bilooda hore oo ah from January to June ilaa iyo wixii aa iska joojisid unbaa la isku kaasoo dardarayaa. Dan markaasaa child tax credit ku helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, maanta topicgana intaasuu noo joogaya. Insha Allah wixii su-aala ah qabteena dee hoos igu soo qora haddii Ilaahay. Waxaan isku dayay inaan ka jawaabo. Haddii ay dee private oo aad jeclayn inaan commentiga kusoo qoratina, waxaad igu soo qoratay Snapchatkayga, waa wada haysiina. Asxaabta waa mahadsantiin.